Inay lacagta usoo fududeyso, sababtaa waxaa ku jirta Manchester United iyo Liverpool. Mid kale ku darseena libaax xarafyaashiisa inaad tiriro waa jecelahay, soo badiya xarafyaasha.
Iskuulka ma booqan doonta hadda kadib?
Lugteeda xataa magihaybe. Bismillah, inaad tagay iska dhaafay, waddadan duu ku yaalo, waddada saddexaad ka baxaayo.
Horta hore meeshaan waxaa ugu mahad celinaa hooyadeeda, ugu mahad celinaa, ma fahante? Maanta guul walba aa gaarane iyada, yacni inaa horteeda aa keenaa rajeen hadduu Ilaahay idmo.
Imtixaanka maxaa ka rajaynaysaa si guudba?
Imtixaanka of course waxaa ka rajaynayaa inaa guulaysto, kaalmaha inaan baxo, kadibna inaan qaato lacagta ii ballan qaadeen iskoolkayga Alfurqaan.
Halkan waa taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Taallada sidaad arkaysaan maanta waxaa soo buux dhaafiyey ardaydii imtixaanka qaranka uu soo gabagaboobay, laamaha amniga qeybahooda kala duwan sida ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska iyo sidoo kale ciidanka milatariga. Sidoo kale waxaa hoggaaminayay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirro, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Guud ahaan mas'uuliyiinta dowladda halkan waxay kula dabaaldegayeen ardayda imtixaanka qaranka uu soo gabagaboobay, waxaana ay u muujinayeen dareen farxadeed. Ardayda waxa ay aad ugu faraxsanayeen in halkani ay soo gaaraan, sidoo kalena imtixaanku ugu soo idlaado iyaga oo nabad ah, caafimaadna qaba. Ardayda sidoo kale halkani dabaaldegyo ayay ka dhigayeen, waxaana ay wateen boorar iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ku muujinayaan farxadda maalinkooda. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta halkan Daljirka Daahsoon yimid ayaa waxa ay guud ahaan hambalyo u direen ardayda Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in ay dhabar adeeg muujiyeen.
Maanta waa maalin weyn oo ku weyn ardada Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dabaaldeggan. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta Soomaaliyeed oo wakhti badan iyo juhdi badan carruurtan gelisay in maanta ay halkan soo gaaraan, heerkaanna ay soo gaaraan, imtixaamaadkan ay galaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waalid fiican hadduusan jirin, waxna lama barteen, awlaad fiicanna ma barbaarteen. Waxaan leeyahay waalidiin oo Ilaahay jannadii ha idin geeyo, abaalkiinana annaga iyo carruurtaba Allaha ka dhigo kuwa guda.
Ardayda dugsiga sare oo dhammaysanayo imtixaankooda shahaadiga ahayd, Ilaahayaa mahad iska leh. Waad arkaysaa meeshaan waxa maraayo inay farxad iyo nabad ku dhammaystaan, madaxdii, taliyihii booliska inuu soo dhex maro, waxaasoo dhan aadan ugu faraxsanahay inaan aniguna qayb ka noqdo wax badan oo aan u joogay maantaoo kale. Taariikhda maantaoo kale nama soo marin, waa markii ugu horraysay taallada isugu yimaadaan. Marka isla caawana waa 26-kii Juun, waa sanad guuro qurux badan, waanu ku faraxsanahay, waanu soo dhowaynaynaa, maasha Allah.
Hambalyo, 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 hambalyo! Waxaan rajaynaynaa inaad wada guulaysataan. Dalkiinnu waa guulaystay, nabad baa jirta, shaqooyin baa dawladdu abuuraysaa, shaqooyin baa jira, shaqooyin baa jira. Oo dalku waa nabad, nabad weeye.
Guulaystaan, wada aflaxaan, kaalimo wanaagsan wada galaan, wax dhaco aan la arkin. Caawana waxaan ka rajaynayaa inay nala dabaaldegaan, gaar ahaan Taleex iyo Dayniile. Waxaa kaloo aad iyo aad halkan kaga mahad celinayaa ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo ah saaxiibada shacabka, saaxiibada ardayda ee kaalin weyn ka qaatay amniga maanta aan ku naaloonayno, amniga maanta aan haysano, xasiloonnida maanta aan haysano, quruxda maanta aan haysano, isku soo baxa maanta aan haysano, ayadoo mas'uuli muwaadin caadi ahba ay wada joogaan halkan. Halkaani waxaa weeyaan aad u jeeddaan maanta taliyihii ciidanka biliiska Soomaaliyeed ee ugu sarreeyey, Jenaraal Asad, uu shacabkiisa sidaa u dhex marayo, wasiiradii ay shacabka waxa weeyaan ku dhex jiraan. Midnimada hala adkeeyo.
Ardayda imtixaanka qaranku uu soo idlaaday ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen waxbarashadooda iyo sidoo kale xilliyadii kala duwanaa ee waxbarashadooda, xasuusaha ay la noolaan doonaan.
Wallaahi way jiraan laba arday oo asxaabteyda ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdullaahi, Cabdiraxmaan Cabduqaadir Axmed iyo Cabdullaahi Cabdi Xasan. Labadaas asxaab ee mise.
Hay, xasuus noocee raggaas ay kugu reebeen oo aad la noolaan doontaa?
Wallaahi inkastoo isku xaafadnaan, xasuusa saas iskoolka oo ku reebani, laakiin xasuusaha oo iskoolka waxaa ka muhiimsan hadda inaan isku xaafadna.
Qalbiyan dadka qaar ardayda markay iskuulka ka baxaan oo waqtiyo badan ay iswaayaan, dib ay isku soo xasuustaan. Maxaad dareemi doontaa asxaabtaadii 20 sano ka hor markaad soo xasuusto?
Wallaahi waxyaabo badan waxaad inta lagu soo koobi kar maa.
Inaan xaggan ooga diro message Macalinka soo diyaariyey, maxaa dhahay, maadada Soomaaliga waa nagu ciyaartay, waa nagu ciyaartay.
Oo muxuu idinku ciyaaray?
Chinese uu soo qoray, Soomaali muu soo qorin. Waxaas maado Soomaali ma ahayn, Chinese soo qortay. Waxaan rajeynayaa ardayda dhan inay baasaan ee bala sanadkan la wada helo, insha Allah, guul.
Hay, imtixaanka maxaa ka rajaynaysaa si guudba?
Imtixaanka of course waxaa ka rajeynayaa inaa guuleysto, kaalmaha inaan baxo, kadibna inaan qaato lacagta ii ballan qaadeen iskoolkayga.
Zaad u kacsan, dareenkayga lama soo koobi karo.
Imtixaanka soo ahaa, bal ka waran.
Imtixaanka walaa horta maanta waa kusoo raaxaystay fahamkusha, laakiin macalinka shalay noo soo galaa, labada macalin noo soo galaya, waxaa soo xasuusta macallimiinta iskuulkaygaa soo xasuustay. Intaana ka salaamaa Ciidaruus iyo macalinka oo kale Sambul la dhahaa, ma fahmino? Macallimiinta camal waa ama xaaraa umalaysaa ku dhahay, xaasidnimada ka badata leh. Shalay labada maada horta dadka waxay keenaa F le keenaa, maaho minus, waxaa keenaa minus F aa keenaa. Ani taas anaaba hoob labada maada shalay.
Aad aad u adkaa miya? Macallimiintana way idinku adkeeyeen?
Macallimiintii aad u adkaayeenaa ku dhaha, kormeeraha tama macallinkii aad u adkaayay, laakiin alxamdulilah inaa baasaaya ah waa ani do Ilaahay idmo.
Waalidiintaada oo arrintan waqti geliyey in heerka aad soo gaartid, maxaa leedahay?
Wallaahi horta hore meeshaan waxaa ugu mahad celinaa hooyadeeda ugu mahad celinaa, ma fahante? Maanta guul walba aa gaarane iyada yacni inaa horteeda aa keenaa rajeen hadduu Ilaahay idmo.
Imtixaan oo maaragta Liverpool iyo Manchester, Manchester Liverpool waxaan ay kala anaga London baa joognaa.
Imtixaanka maxaa ka rajaynaysaa?
Inaa baasno, inaa baasno, insha Allah.
Ardayda oo aa xasuusan doontid yaa ka mid ah saaxiibadaadii?
Asxaabteeda kulli waa kuwa, way ila joogaan yow, insha Allah guul.
Maxaa ku xasuusan doontaa saaxiibadaada?
Xaafadda ay la degan yihiin, wax walbo war dhib war ayakaa dhaleena ku dheh, dhibaa ku dheh.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Taallada Daljirka Daahsoon, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.